Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkan hadaad ku cusubtaa, subscribe saar, soo kale gambaleelka fursi ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar muuqaal, sidoo kale gambaleelka fursi ay u gaaraan asxaab badan ee jecel warkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waad ku mahadsantihiin sida wacan aad noo u sheegareysanaysaan muuqaalka, laakiin waxaan idinka codsan lahaa inaad channelkan subscribe inoo saartaan. Haddii aan guda galno wararkeena ugu dambeeyay ciyaaraha, Christian Pulisic ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda Atletico Madrid, waxa uuna uga biiray heshiis free ah. Jogada Chelsea ayuu ka tagay xilligani. Kooxda Real Madrid ayaa ku dhawaaqay inay la wareegtay ciyaaryahanka Arda Guler, kaasoo kaga yimaaday kooxda
Benfica ayuu uga yimid.
Kooxda Catalan ka dhisan ee Barcelona ayaa ku guuldareysatay inay ciyaaryahankani la wareegto sababa awgeeda dhaqaalaha kooxda Barcelona oo aada u hooseeyo. Marka Real Madrid ayaa ugu dambeyn la wareegtay xidigani. Marka Barcelona shiid ayaa dilayo oo shiid ayaa nagta ka suray Real Madrid, laakiin waa koox dhisan oo lacag haysato. Carabka kooxda Paris Saint-Germain leh ee Nasser Al Khalifa ayaa ka xanaajiyay ciyaaryahankiisa weerarka ugu ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe. Carabkani ayaa sheegay in PSG ay fasaxeyso Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ayaa muddooyinkii ugu dambeysay doonayay inuu isaga tago kooxda Paris Saint-Germain, maadaama uusan marnaba dooneynin inuu iska sii joogo kooxdani. Mbappe wuxuu doonayaa inuu baxo, laakiin carabkani ayaa ka dhawaajiyay in haddii uu Kylian Mbappe doonaya inuu baxo, laba qodob ayuu u sheegay, oo qodobka koowaad ah in haddii uu doonayo inuu kooxda joogo, heshiis inuu saxiixo, haddii doonayo inuu kooxda ka tago, waa in markaasi uu taga ayuu leeyahay. Waa laba qodob oo ah heshiis saxiix ama kooxda isaga tag oo banaanka ayaa ka tahay. Marka Mbappe aad ayuu uga carooday ayaa leeyahay in carabkani uu sidaas sheego. Kooxda Paris Saint-Germain marnaba maba dooneysaba in xidigani free ku fasaxdo, sababo awgeeda in ciyaaryahankan asiga wuxuu doonaya ayaa leeyahay inuu free ugu biiro xagaaga dambe kooxda Real Madrid, laakiin PSG waxay leedahay cunugan khiyaano ayuu nagu sameynayaa. Paris marka waxay leedahay marnaba mana la dhici karo oo hadda ayaan lacag siisanaynaa. Kooxda ka dhisan Faransiiska ayaa xidigani ku dooneysa inay kula wareegto 250 milyan. Marka Real Madridna ma dooneysa ayaa leeyahay 200 milyan in xidigani ay kula wareegto, maadaama sanadkii lasoo dhaafayay ay garoonkoodii qarash gareeyeen oo lacagaad aada u badan ay geliyeen. Marka ma doonayaan ayaa leeyahay in lacagaha xidigani ay intaasi kor usii dhaafsiiyaan. Waxay dheensan yihiin 200 milyan in hal xidig aysan suurtagal ahayn in 250 milyan laga bixiyo, laakiin waxay u badan tahay in Mbappe laga iibin doono kooxo kale sida Manchester United iyo kooxo kaleeto doonaya. Xataa Arsenal way dooneysay in xidigani ay gacanta ku dhigto, laakiin Arsenal kaftan ayaa loo arkaa. Ani xataa waxaan soo dhigay shaxda Arsenal 2024 ku ciyaari doonto, laakiin waa arrin iska kaftan ah oo taageerayaasha Arsenal xataa maba aaminsan ayaa leeyahay inay Mbappe la soo wareegi doonaan. Real Madrid ayuu xidigani ugu cadcad yahay inuu ku biiro. Real Madrid ayaa u cadcad xidigan inay la qaadan karto. Wararkii ugu dambeysay sidoo kale waxay sheegayaan Manchester United ayaa laleeyahay waxay ku dhowdahay inay la wareegto ciyaaryahanka goolhayaha ugu ciyaara kooxda Inter Milan ee Andre Onana. Heshiis dhan 55 milyan ayay doonayaan inay kula wareegaan ayaa leeyahay. Onana ayaa si qish ah ugu shaaciyay Instagramkiisa inuu isaga tagay kooxda Inter Milan, asiga oo markaasi ku miithaalay nin wato kab buud oo qurux badan iyo kab oo faalsa ah. Wararkii ugu dambeysay sidoo kale waxay sheegayaan in Paris Saint-Germain ay u dhaqaaqay la wareegitaanka xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Barcelona ee Ousmane Dembele. Haddii Kylian Mbappe uu isaga tago kooxda, weeraryahankan oo Barcelona u ciyaara ayay doonayaan inay ku bedeshaan, laakiin Barcelona ayaa dooneyso in ciyaaryahankani heshiiskiisa ay u kordhiyaan, maadaama aysan dooneyn inay ciyaaryahanka fasaxdo kooxda Barcelona. Man United ayaa ku dhow inay la wareegto ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara kooxda Atalanta ee Rasmus Højlund. Waxaa la sheegay inay 50 milyan ka gudbin doonaan heshiis dhan ah, maadaama Manchester United sanadkii lasoo dhaafay ay u dhibaatootay weeraryahan la-aan, maadaama Cristiano Ronaldo oo kooxda isaga baxay. Man United waxay u baahan tahay weeraryahan kaasoo dhalin karo 20 gool, 25 gool halkii sanaba. Sidoo kale wararkii u dambeeyay ayaa sheegayay in Granit Xhaka uu isaga tagay kooxda Arsenal, maadaama heshiiskiisa oo dhacay. Arsenal ayaa fasaxday xidigani.
Maadaama ay ku dhawaaqi doonto maanta, isla maanta, Declan Rice iyo ciyaaryahanka Jurrien Timber. Marka Granit Xhaka wuxuu ku biiray kooxda Bayer Leverkusen, waa heshiis dhan deal ah oo rasmi ah. Wararka ugu dambeysay kale waxay sheegayaan AC Milan ayaa markaas ku dhawaaqday la wareegitaanka xidiga marka ay kasoo tagay kooxda Torino ee Luka Romero ayay ku dhawaaqday inay la wareegeen. Marka AC Milan waa lasoo jacburinayaa oo AC Milan waxaa laga soo dhigayaa AC Milan aanan awood lahayn. Kooxda Arsenal maadaama ay la soo wareegtay Declan Rice iyo Jurrien Timber ayaa la sheegayaa in ay tahay kooxda ugu lacagta ugu badan bixisay markii uu yimaaday tababaraha Mikel Arteta ayaa la sheegayaa. Kadib markii uu yimaaday macalinka Spain ka socda ee Mikel Arteta sanadkii 2019-kii ayaa Arsenal waxay bixisay ayaa leeyahay lacag dhan 600 oo milyan. Pablo Mari oo ay kula soo wareegeen 7 milyan, Thomas Partey ay kula soo wareegeen 45 milyan, Gabriel Martinelli ay kula soo wareegeen 25 milyan oo ka socda Lille, Alex Ryerson oo 1.5 milyan ay kula soo wareegeen 2021 22-dii, Ben White 50 milyan ay kasoo bixiyeen, Odegaard ay kasoo bixiyeen 30 milyan, sidoo kaleeta Aaron Ramsdale ay kasoo bixiyeen 24 milyan, Takehiro Tomiyasu 20 milyan ay kasoo bixiyeen, Alberto Sambi Lokonga 15 milyan, Nuno Tavares 7 milyan ay kasoo bixiyeen, Andrea Totti 1.5 milyan, waa ciyaaryahan iska flop ah 22 23-dii. Gabriel Jesus oo 45 milyan ay ka bixiyeen, Fabio Vieira oo 34 milyan ay ka bixiyeen, Zinchenko oo 30 milyan ay ka bixiyeen, Leandro Trossard oo 21 milyan ay ka bixiyeen, Jakub Kiwior ee 18 milyan ay ka bixiyeen, Jorginho oo 10 milyan ay ka bixiyeen oo Chelsea ka socdo, Matt Turner oo ka bixiyeen 6 milyan, halka Marquinhos ay ka bixiyeen 3 milyan. Hadda sanadkan ku guda jirna 24-ka 23-da, Kai Havertz oo ay kasoo bixiyeen 65 milyan, Declan Rice oo 100 milyan ay ka bixiyeen, Jurrien Timber oo 35 milyan ay ka bixiyeen. Weli laakiin lama dhammaystirin ayaa leeyahay Jurrien Timber. Arsenal ayaa 600 milyan ku qarash garaysay tan iyo markii la soo wareeyeen macalinka reer Spain ee Mikel Arteta. Marka Mikel Arteta sanadka dambe ma ku cawaadi doono ciyaaryahan mala iisoo iibiyey ma dhihi doono. Waa tababaraha ugu badan ee lacagaadka u badan bixiyey tan iyo markuu yimaaday. Saliba, ciyaaryahanka khasaariya Arsenal sanadka lasoo dhaafay, ayaa la sheegayaa inay Arsenal ka saxiixan doonto heshiis gaarayo ilaa iyo 2028-da. Heshiis 5 sano ah ayay ka saxiixan doontaa ayaa laleeyahay. Marka William Saliba wuxuu baaqi ku ahaan doonaa gegada Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal. Arsenal ayaa la sheegayaa in ay ku dhawaaqi doonto mar dhow oo saacadaha soo aadan inay heshiiska saxiixeen xidigani. Xidigani ayaa Arsenal u ah kuwa ugu muhiimsan ay haysato kooxda Arsenal. Dhanka difaacana wuxuu ka saacidayaa Gabriel Magalhaes ayuu aada u saacidayaa. Marka wiilkan oo Saliba ah ayaa loogu bagay Arsenal dhankeeda difaaca. Christian Pulisic ayaa ku biiri doona ayaa laleeyahay kooxda AC Milan. Marka Pulisic wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo ciyaaryahan AC Milan ah. Chelsea ayuu ka tegaya maadaama muddooyin badan uu soo joogay, isagoo lasoo qaaday koobab badan ay ku jirto koobka Champions League. Maqashay saacadaha soo aadan xiddigan in lagu dhawaaqo, waa inaad rumaysataawo xiddigani wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo ciyaaryahan Milan ah. Warkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in isla maanta Declan Rice iyo Jurrien Timber lagu dhawaaqi doono in Arsenal ay ku biireen medicalka oo caafimaadka ay hadda marayaan, waa la jeekimayaa. Marka Rice iyo Timber haddaad maqashid waa Arsenal, run waayo. Arsenal ayaa ku dhow inay qaadato labadan xidig. Hore ay kugu soo qaateen kooxahooda, laakiin hadda weli Arsenal ayaa mar dhow la filayaa inay ku dhawaaqi doonto. Rice iyo Timber Arsenal ayay joogaan oo magaalada London ayay joogaan, wax dhib ahna maka imaan doono heshiiskan, labadan heshiis. Intaasoo ku sameyn doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xintaa kulmi doon. Waxaan leeyahay tan iyo nabadgelyo, tan dambe oo xiise leh, nabadgelyo.